Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo weerar ba'an ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ayaannu halkan idinkugu soo gudbin doonnaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, ku soo dhowaada haatanna warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Siyaasiga aad wada taqaanaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo controlled opposition ah, isla markaasna ee qolyaha Damuljadiid u dhowaa, balse laakiin aad moodid inuu tartiib tartiib uu uga hor imaanayo, ayaa waxaa weerar ba'an uu ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo dowladdiisu sida ay wax ku wadaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhaliilay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarada uu dibadda ku aadayo, isla markaasna qarashaad fara badan uu ku dhiibayo diyaaradaha, qarashaadkaasoo aan loo baahnayn macno daradaas inay ku baxaan. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay Xasan Sheekh Maxamuud safarka uu galo in uu yahay mid aan tayo lahayn, yacni ixtiraam iyo brotocool fiican inaanu lahayn, taasoo ah yacni danaysi iyo qabkii Soomaaliyeed oo burburay. Cabdiraxmaan ayaa ka soo horjeeday siyaasaddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo qabka wanaagsan ku dhisnayd haatan, laakiin waxaan u jeednaa weli inuu qabkii raadinayo. Cabdiraxmaan sidoo kale waxa uu tilmaamay in siyaasaddii iyo dowladdii ay noqotay macnihii danaysi iyo ganacsato iyo ma arkayse maxaan cunaa, maxaan boobaa, dantii qaranka oo dhan meel la iska dhigay. Bal haddaba qoraal uu soo qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ku weerarayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo xukuumaddiisii ayaan jeclaysannay inaan idiin akhrino, sida uu warka u dhigaayo iyo Soomaaliya meesha ay joogto sida uu inoo sharaxayo. Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay: Siyaasadda dalkeenna waxaa ka lumay qiyimkii iyo akhlaaqdii runta, daacadnimada, aaminaadda, hufnaanta, cadaaladda, sinaanta, xilkasnimada iyo isla xisaabtanka. Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay qaybihii kale ee bulshada ee isku taagi lahaa toosinta siyaasadda iyo difaaca danta guudna waxay u kala baxeen sida tan, ilaa iyo wuxuu ka dhigay afar qaybood. Kow, waxay u kala baxeen buu leeyahay, qodobka ugu horreeya, ganacsato dantooda raacda oo aan dan guud iyo yacni dowlad wax ku darsan, iyo kuwo dowladda la nool oo qandaraas ka qaata ama ka sugaya. Qodobka labaad, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu leeyahay NGO-layaal iyo kooxo macnihii adeeg la talinta, yacni consultantiska ku shaqaysta oo aan waxba ka sheegi karin dowladda. Saddex, wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan, culimo ku mashquulsan waano iyo wacdi la xidhiira akhlaaqda shakhsiga ah ee aan ku howlanayn akhlaaqda dowladnimo iyo kuwa dowladda fadwada iyo qiildayidda ku horboodaya. Afar, waxay u qaybsameen buu leeyahay dowladdii iyo shacabkii warbaahin laga xoogsado oo subaxii wax dhaliilaysa, galabtiina ammaan tebinaysa. Yacni subaxii way waxbay dhaliilaysaa, galabtiina isla waxay dhaliilaysay ammaanaysaa. Wuxuu leeyahay warbaahin laga xoogsado oo subaxii wax dhaliilaysa, galabkiina ammaan tebinaysa, tabar iyo tayo la'aan ah, haatanna ay ka awood bateen yacni qaaqle dacaayad iyo aflagaado u joog ah. Cabdiraxmaan qormadan waxa uu ku leeyahay gebagabadii qaybtan hore: haddiise la helo ganacsato ku dhac leh oo danta guud taageera, culimo akhlaaqda dowladnimada iyo danta guud ka hadla, warbaahin xirfad iyo hufnaan ku shaqaysa iyo siyaasiyiin xilkasnimo iyo damiir leh, haba yaraadaan, dalku wuu hagaagayaa. Cabdiraxmaan qaybtan sidaasi ayuu madaxweynaha iyo dowladdiisii iyo shacabkaba uu u karbaashay. Qaybta labaadna Cabdiraxmaan wuxuu karbaashayaa Safarada madaxweynaha Soomaaliya wuxuu leeyahay, bishii hore ayay warbaahinta Kenya si xoog leh u dabagashay kharashka ku baxay diyaarad khaas ah oo uu madaxweynaha dalkaasi u kiraystay safarkii uu dalka Maraykanka ku tegey. Madaxweyne Ruto ayaa ugu dambayntii ku qasbanaaday in uu u sheego kharashka baxay iyo cidda ka bixisay intaba, shacabkuu u sheegay buu leeyahay. Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay, maanta waxaa la shaaciyey in safaradii uu Talyaaniga iyo Switzerland ku tegey uu madaxweynuhu raacay diyaaradda rakaabka ee Kenya Airways leedahay. Weliba wuxuu sawir la soo galay qaar ka mid ah shaqaalihii diyaaradda. Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay, madaxda waxaa macnihii ku takrifalka awoodda iyo hantida ummadda ka hor istaagi kara damiirkooda ama in ay jiraan awood mucaarad, yacnii warbaahin iyo bulsho wacyi leh oo ifiya takrifalka kulana xisaabtama iyaga oo ilaalinaya yacnii xurmadda iyo sharafta madaxda. Cabdiraxmaan dhaliisha madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku soo gebagabaynayaa safarada: waxaanu nahay dal miisaaniyaddiisu la kabo, dakhligiisa gudaha u baahan yahay cashuur dad tabar yar laga soo qaado. Maadaama uu safar badan yahay, waa waajib in madaxweynaha la weydiiyo iyo qarashka ku baxa diyaaradda khaaska ah ee uu safarada ku aado ka go'i karo, yacni qarashkaas inuu ka go'i karo qasnadda qaranka yacni tabaalaysan. Meeshaas waxaanu ka barannay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in uu weli jagaysigiisi uu wato sidii wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya uu u heli lahaa. Waxaanu ognahay beesha Cayr inuu ka soo jeedo Cabdiraxmaan Habar Eji weliba, halka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliyana oo gabadha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Balcad ay haystaan uu Fiqi maqaarsaar ku yahayna, yacni nin Sacad ah uu hadda yahay wasiirka arrimaha dibadda. Balse laakiin waxaan horaan idinla wadaagnay, Cabdiraxmaan waa jagadoon. Ogow hadde, Sacad iyo Cayr labaduba waa laba jufo oo ka tirsan Habargidir, laakiin Cabdulaahi Ciise markii governo Sacad la dhahayay ilaa iyo maanta dagaalkoodu waa uu socdaa. Waxaana Sacadka u arkaa Cayrka inay shaqaalo xun ay yihiin oo askar iyagu ay u ahaayeen oo ma arkayse macnihii isku boos aanay istaagi karin. Ha yeeshee booskan Sacadka uu fadhiyo oo Fiqi hadda uu joogo oo isaguba maqaarsaar iska ah oo Xasan Sheekh Maxamuud iska maamulanayo ayaa waxaa la og yahay in yacni haddii xitaa nin Cayra la siinayo, Damuljadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay danaynayaan in ay ku wareejiyaan ninka la yidhaahdo Yuusuf Garaad oo isagu Cayr ah oo baabaansho ah, isla markaana ahaan jiray wariyihii hore ee laanta af Soomaali maxaaga ee BBC da. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dowladdii Farmaajo markay imaanaysay, Farmaajo ii geeya dadka leh ayuu ahaa, kana soo horjeeday Xasan Sheekh Maxamuud markii la dhahayay teeramkii hore "No more Abgaal", isagoo ka duulaya in ma arkayse yacni jaga uu helo. Farmaajo markii madaxweyne uu noqdayna, Habargidir waxay ku taamaysay inay ra'iisul wasaare noqoto. Cabdiraxmaanna wuxuu u tegey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida uu afkiisa ka sheegayna Cabdiraxmaan naftiisii wuxuu weydiistay ra'iisul wasaarenimo. Markii loo diiday oo layidhi isbisiinina kaa dhigan mayno maadaama baddii aad iibisay Soomaaliyeed wasiirnimo aad ku bedelatay iyo qardaadiic yar, haddaba kuguma aamini karno xataa iskaafenjar marka la yidhi, waa tii mucaaradnimada meeshaasi uu ka bilaabay ilaa iyo kab 47 laga cararo Daljirka Dahsoon oo kastuumada uu ku xaaro, kaadidana ay soo gaadho iskaalshooyinkiisii oo gabdhihii la socday shanta ahaana uu horkacayay uu ka cararo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku dheggan waan u jeednay markuu lahaa, maanta waxaan warkiisii rabaa Cali Guudlaawe, maanta waxaan warkiisii rabaa ina Xuseen Rooble, maanta waxaan warkiisii rabaa Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, maanta waxaan warkiisii rabaa Cumar Finish. Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuurka Warsame oo qabyaaladda ka digaaya maantay inaanan meelna gaarsiinaynin, waa runtiisii. Laakiin isagana shalay aanu u yeeran Siciid Cabdulaahi Deni oo u shaqaynayay, uu ka gaabsaday markaasi, iyo weliba Lafta Garan Axmed Madoobe oo markaasi qabyaalad uu bahalkaynayay.
Bal haddaba laxanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame weerarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaadayo oo ah kursidoon, halkaasi ayaanu ku soo gebagabayn doonnaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.
Maalimow, waa ku salaamayaa adiga iyo dhegeystayaasha iyo inta islaamka ah iyo inta aqoon-yahanada ah iyo musheeqiinta, gabdhaha sharafta leh, maamooyinka walaalaheeni. Bacdal salaan, macalimow, waxaan codsan lahay, waxaan kaa codsan lahay anigoo ka mid ah dhegeystayaasha ama dhegeyso oo adi is dhegeyso oo jaamacadda SMC dhegeyso oo adiga is dhegeyso waa la yidhahdaa. Marka waxaan kaa codsan lahaa inaad miraha iyo laxankaba aad saartid codkii Mukhtaar Robow ahaa, Xasan Sheekh Amiir Mu'miniin waaye iyo global crisiska in hees lagu soo sameeya aan rabi lahaa, sida ummadda ay u fahmaan heesa maxaa loo soo saaray, macnaheedana waqti fog ay gaarto oo macnaheeda hadhow ay ka imaato ayagoo lasoo qaadanayo Xasan oo gaal u sujuuday, Xasan oo isha lasoo madoobeeyey, Xasan oo qabrigii faagay, Xasan oo masaajidka been ku sheegay, Xasan oo masaajidka kobax la galay, dhammaan arrinaa ka hoos duugan intaasay oo hees ka hadlayso ay soo koobayso global crisis. Marka intaasaan kaa codsan lahaa, laxanka iyo miraha la raadiyo, hees noogu soo saar. Marka hadalkii uu lahaa Mukhtaar Robow iyo hadalka Xasan dhaqankiisii, bal hadday diinta islaamka ay iswaafaqayeenna ulamadan u daynaynaa. Marka insha Allah maanta bannaankay taalaa. Ilaahay markuu ku kashafo waxa waaye wax kuu qarsoon ma lahan. Ilaahay yaa kashafay Xasan. Xasan meeshuu farta saaro waa fashil. Xasan meeshuu farta saaro waa fashil. Salaadu qoladuu salaada la tukada hataa wuu fashilaya, sababta tahay wuu istaagaa oo waxba been buu ku akriyaa, saasay fashil ka tahay. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay hanaga saaro oo Ilaahay hanaga bixiyo oo Ilaahay hanaga saaro. Marka bal arrinkaasay maalimow hoos ha loo fiiriyo, aniga saasaan dhihi lahaa. Iil iyo wax kasta haddaan fiiriyey maanta maya. Xasan wax kasta uu fiiriyo maanta waa fashil. Kooxaha balooniga ayaara, tusaale yar haddaan soo qaato, kooxaha balooniga ayaara ama naadiyaalka hadda aad loo hiiseeyo waxa waaye Talyaaniga, Jarmalka, Faransiiska, Spain iyo Ingiriiska ayaa si fiican loo hiiseeyaa, iyo Jarmalka hadda aad loo hiiseeya iyo Faransiiska. Marka haddii coachka oo kooxda macalinkeeda haddii saddex kulan xiriirta laga badiyo oo guuldaro uu keeno, naadiga wuu iska eriyaa, wuu eriyaa naadiga. Marka Xasan annaga guuldarooyinkiis joogtay noqotay. Marka waxaaba nagu soo dhacayso arrin hadda ka hor dhexmartay, Allah u naxariise, Awkuko iyo Maki Haji Banaadir. Qisadii ahayd, qisadii ralliga ahaada, qisadii ahayd Awkuku naagtii furuba waxaa guursanayo Maki Haji Banaadir. Naagtii uu furuba Makiyaa guursanaa. Marka waana saaxiibo waaye oo isku dheer waaye. Marka maalina isku imaadeen, waxaa la yidhi, "War adiga maxaa dhacay?" Oo macnaha see waay, adiga Batuul Bursaliid ma furin oo anaa guursaday waay. War adiga haddee naagta dumaashida waay, naagtii aan furo ma adiga ku geey waaba dumaashidaay. Markii waxaas dhahay, "Aniga naag adi furtay maahine naag kale maba ii baxaysba." Marka qisada waxay kusoo gabagabowday al ultimo adiga ha Maki ayaa naagta furay, Awkukuwa guursaday. Haa, Maki ayaa naagta furay, Awkukuwa guursaday. Saas ayada Awkukuwa dhahay, naag adi furta maa inaan naag kale maba ii baahisaba. Alultum waxaa la gaarsiiyey Awkuku in oo waalidkiisii la guursado oo asaga markaasi weli lagu dhig. Marka eeb maba ahaba uu dhahay, ani eeb ilama ahaba in naag adi aa furtay ani aan guursado, eeb igama. Marka guuldarooyinkan iyo fadeexadahan dhacayin Xasan eebba kama ahaba. Marka sidaan u arkayno waa qisadaasa hadda ka hor aan la yaabaneen, ilaan wax soo socday ahayd, ilaan wax uu samaynayo ama waxa dhacayo wax eebba uma arkoba. Marka maanta eebtii banaanka taaganeeda maanta waxaaba laisla soo galayba. Markii hore banaanka roobka soo da'ayay, maanta gudihii gurigii aquwooyo. Marka diintiyaaba maanta soo gashay caalamkii dhan. War beri dowladaha Islaamka si ugu taga. Carabta uu sheegayo hadda Turki markuu uu tagaayo, ilan Turkiga dhiig ma wadaagne, diin baanu wadaagnaaye. Marka seed walaalaha aad ugu tagaysaa oo aad dhaqaale kaga doonana oo islaamnimada aad macnaha kaga hadlaysaa? Khudbadaana meel walba taala. Waa ku salaama maalino.
Wallaahi keligeyaan qoslay. Horta qof kastow oo waddo qaldan uu ku socdo, tusaale waxaa u ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur kow, labo Mahad Salaad ayaa labo ku ah, saddex Madaala hadda miiskuu saaran yahay. Waa tabtii gumaysiga. Gumaysiga markuu uu dantiisa gaaro, meel idluu kaaga dhaqaaqaa, ama wuu ku naafeeyaa ama wuu ku dilaa, ayadoo kuu dheer bulshada dhexdeedana aadan ku dhex noolan karinba, bulshada dhexdeeda kuma noolan kartid. Marka haddaad maanta magacaagii iyo sharafkaagii wax yaroo tamanan qaliilan aad siisato, meel ku geeyi mayso. Marka Madaala maxkamad loogu yeeray markaan maqlay, qosol waa is elin waayey. Waayo jagadii in laga qaaday automatic saasuu oga qaadma, sababta isagoo guddoomiye lama maxkamadeyn karo, waa in xilka laga qaadaa. Eedaysanuhu dembiilo qofka hadduu noqdo, de dembiilo ma sheegan karo maqaamkaasi oo bulshadu matelayay ayaa soo eedeeyey, runtii ma mateli karo. Marka dhaqankaasi waxa waaye dhaqan gur'an waaye. Dad Soomaali dan kale meesha ma joogaan. Nin kastow maalin ayaa saas ku dhici doontaa, cidda u daba dhaqlaysaa Ilaahay sokoyihiisa ahaado. Midda kale waxaa kaloo ka absi qabaa Madaale haddii oo ay ku sii adkeeyaan, haddee shaqadii oo Garguurta iyo haasaskiisa ay u dirsadeen inuu miiska soo saari doono, eebay tacaala ay dhici doonto. Marka taasaan leeyahay. Midda kale waxaan rabaa ciidamada la laayey ama wiilka la dilay, horta hadda uguma horeyso, meel kastana way ka jirtaa. 2016-kii xero ciidan ah oo la yidhi ciidamo keensada beelaha Jareerweyne, ciidamo ay tandhaaf ay meesha u yimaadeen magaalada Kismaayo, qaraxa la dhex dhigay, ugu yaraan 100 iyo hehe ay ku geeriyootay 2016-kii. Ka soo tag 2019-kii dabayaaqadiisii, wiil askari ah oo askari ahaa oo fasax ku yimid magaalada Kismaayo, gurigiisa ayaa lagu weeraray. Nimanaa isku dayey inay qoriga ka qaataan, way weerareen, wuu iska dhiciyey. Ninkii waa lasoo qabtay, nimankii waa iska dhiciyey oo midaa ka dilay, qoryahoodana uu qaatay. Waa gurigiisa haddee. Ninkii maxkamad baa lasoo taagay, bilaa raf'aan dil baa lagu xukumay. Odayaal iyo wax bay ordeen, war ninkan hadda askari buu ahaa, fasaxna wuu ku joogay, gurigiisana dhibka waa ku dhacay, gurigiisana lagu weeray, wax u doodaa la waayey. Ninkii maalin cad baa lala bahaye, qooqoonta la geeyo, meeshaa lagu toogtay. Ka soo tag maanta wiil in la sumeeyo, waxbo macnaha waa baranay waaye, taas waa u baranay. Laakiin waxaan heerinaynay Soomaalinimo. Soomaalinimo haddaa kursiga sare aan ka waynay, Waxaan ku soo bilaabnay bar ciidamada ka soo mid noqdayo, soo garguurta oo meeshaan soo gaara. Meeshii ay maanta taagan tahay. Hadda wiilaa xiran oo ugu yaraan 3 bilood uu xiran yahay. Waa wiil ka tirsan ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ayagoo dhowr ah baa dhexda loo galay, waa lasoo weeraray, waa isdifaaceen. Markii isdifaaceen oo ayaga dhiman waayeen oo nimankii dhintay, ciidamadii waa la qabtay, waa la xiray. Waxaa la yidhi nimankaad lahaysee miqtoodaa la idinka rabaa. War in qoriga lagaa disho, haddaad isbadbaadisana oo adiga aad isbadbaadisana, waa adiga in aad qoriga lagaa qaadaa, magtana dadkiina ay dhiibaan. Hadda magtiyaa loo fadhiya oo garteeda hadda waa lagu jiraa oo macnaha hilbaane iyo dad baa ku baxay hadda. Marka waxaan dhihi lahaa meesha keliyo Soomaalida aan lahaynoo ha isgarabsadaano, ha isku garab dhintaano, waddankooda ha difaacdaan, meeshii ay hadda ka taagan tahay. Weligeedana way ka soo taagan, laakiin waxaan is lahayn 2024-ka ama isbeddel dhallinyarada cusub maadaama wax barteen ama isbeddel keenaan. Haddii oo waxaa la yidhi haddii ulummadii oo amuur intii meel amuur tusaale yaraan soo qaada, meel intay amuur tahay oo ulumo loo yeero, fadha fiican la fadhiisiyo, raashinkii ulummadii ha loo keena la yidhaahdo, haddii raashinka oo alooley meeshii hilib fiican la sugaayey alooleydii koosaar ahaan haddii loo soo saaro, waxaa la yidhi intii ulummada ka dambaysa maxay sugaysaa? Xaaray sugaayeen, haar in loo keeno raashinka korkiisa, xaar in loo soo saaray sugaayeen. Marka haddii ciidamadii markii hore jananaan waynay, wasiiraan waynay, wasiir wasaaraan waynay, baarlamaanaan waynay, madaxweynaan waynay, haddaan niri bal hoos ka soo bilaaba, hoostii aan ka soo bilaabnay maanta hadday saan taagan tahay, waa ulummadii oo alooley loo soo saaray, wixii ka dambeeyeyna haar inay sugaan. Ciidamadii isku tababar soo qaatay, isku aragti ahaa, cadowgii oo wada difaaci lahaa oo dhaxantii wada sexday, kuwiyaa la kala saaray. Inuu qoriga kugu disho haddaad ka hormartidna in makti lagaa qaado oo aana lagu dilo, alultimna waad dhimanaysaa. War meeshii oo qaranka oo macnaha askariga askarigan kale uu difaaci lahaa male. Inta maxkamad la soo istaajiyey oo macnaha oo beelaha Jareerweyne oo qorigooda lagu dilay, ama hataa midaa qasnad keli lagu dilay, mid qasnad keli lagu dilay, maxkamadaa lasoo saaraya, maba dhammaatoba. Laakiin teena annaga ka kurtub waay. Waa idin salaamayaa. Maanta meeshaan ka taaganahay, haddii Soomaalinimada, derisnimada la xeerin waayo, meel meeshaan ka hon ayaan u soconnaa, wayna tegaysaa. Meesha Soomaali u socotaana xaqayga ka helayaa insha Allahu tacaala. Soomaali meeshii ay qoladan ay u wadaan, qoladan oo dhinac keliya wax ka gartaan ama qabiilka wado, meeshay u wadaan, meesha xaqaygaan ka heli lahaa waay. Ilaahayna meeshuu u wadaa. Waxaa kaloo rabay nimanka Qoryooley ku dagaalamaa, waxaan dhihi lahaa dadkii watow shisheeye, war marti mar kasta marti waay. Ninkii wax kula leh inaad wax u diidid, mid aan waxba lahayn ayaan meeshan wax ku siinayaa, ma soconayso, ma socon doonto, mana socon doonto. Yaalis dhammayni. Taas waxaan dhihi lahaa, haddaad aqli aad qabtiin, haddaad aqli qabtiin oo maskaxad leedihiin, 99-kii iyo 98-dii waxaa ka dhacayay Saakow, Geledli iyo Macalin Weyne, intaasaa idinku filnaato. Waxa lisku wax ay kala reebteen male, wax ay kala qabsadeen male, wax ay kala faa'iideen male. Eberay dadka siiyeen, eber, eber, eber. Waa 98-dii, 97-dii, 99-kii, eberay iska dhigeen ilaa 2000. Maanta waxa waaye ayaga unbaa dhulkii u haray. War martidaa meel uma heli kartid. Nin wax kula leh inaad tidhaahdo waxba ilima lihid, nin aan waxba kugu lahay inaad tidhaahdo kanaan booskaaga gelinaya, adigaad meel idlaa soo fadhiisanaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa qolada qoladan dabada kaga jirto kawaantooba oo walaalihiina gacmaha qabsada. Deegaanka ninka kula leh baa kula dhashay, waxna kula leh, dhiig iyo dhacaan wadaagtiin. Marti samberi marti waa. Salaamu calaykum maalin, codkayga ii gaarsii.